Wadaadwakihii fanaaniinta ka wacdin jiray fasahaadka fanka, ninkii la magac baxay Maxamed Mubaarag, muddo uu masaajidda iyo mowlacyada sidii muftigii uga qunuudayey, wakaa toobadii ka booday, towxiidkiina ku beddelay heeso talantaali ah. Wuxuu qaadayaa tallaabo deg degaan u qaaday, sidaan ugu turunturooday tusaale ha ii ahaato.
Waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
BK waa fannaan ay saqradda fanku saaqday oo sida shaaxa u qabato. Wuu muxuboonayaa, wuu malabsanayaa, haddana wuu ku mirqaamayaa heesihiisii macaanaa iyo maalmihii masraxyadu ay u shidnaayeen. Markaasuu qoomameynayaa sidii uu fursad qaaliya lumiyey. La yaabna maaha ku soo laabashadiisa fanka. Eedda uu wajahayaase waa in toobadiisu aysan dhab ahayn oo maal adduun awgii uu uga fadhiistay fanka, dibna ugu soo laabtay kolkii ballankii lacageed uu beenoobay, culimmadiina ay ku boodeen, busaaradina ay bannaanada ku fagatay. BK ayaa xalay shitay madaxtooyada Somaliland iyo masraxyada hoyga fanka oo waayadan ay ka dansanayd. Heeso cusub ayuu dib ugu luuqeeyey codkiisa danadooriga u dhacaya iyo daansi damaashaadkiisa wataa, wuxuuna dadweynaha dib u soo xasuusiyey waayo waayo waagii Xidigaha Geeska oo qura la dhegaysan jiray.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ninka aan ka hadlayno waa fanaankii codka dahabigaa lahaa. Ninka aan ka hadlayno waa fanaankii codka dahabigaa lahaa. Mar ayuu ahaa kan loogu jecel yahay fanka casriga, wuxuuna si weyn u soo shaac baxay kolkii uu gabaabsi noqday fankii qaraamiga ahaa, isagoo qaadaya heese jeceela oo dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajinaya. Fanaankan oo burhaanta fankiisu ay ka soo burqatay magaala xeebeedda Boosaaso ee gobolka Bari, fankiisu Puntland kuma uusan hana qaadin ee waa uu ku hagaasay. Bilowgiisiina wuxuu ahaa fanaan gaabagaabay ah, ilaa uu sidii dayax 15aad uga dhex muuqday kooxdii Xidigaha Geeska ee fadhigoodu ahaa magaalada Hargeysa. Judhiiba deg deg ayaa looga daba dhacay codkiisa dananaya. Sanooyin gudahoodna waxuu noqday foolaadka fanka Soomaalida, isagoo kasbaday maanka malaayiin mucaashaqiin faneeda. Qisada kusoo laabashada fanka ee Maxamed Biike waa sheeko murugo xambaarsan, ka hadalkeeduna qalbiga gilgilayo, taasoo macno ahaan ka gudbaysa xadka fanka oo taabanaysa damiirka iyo diinta Islaamka. Tan iyo soo ifbixii Maxamed Siciid Biike wuxuu ahaa fanaan dad badan qalbiyadooda soo jiitay, gaar ahaan mucaashaqiinta fanka. Codkiisa iyo curintiisa heesuhuna waxay ahaayeen kuwo cajiiba. Laakiin mar ayuu dhabbaha fanka ka baxay, isagoo Alle uga toobad keenay fasahaadkii iyo fawaaxishtii uu ummadda Soomaaliyeed ku hagi jiray. Wuxuu sheegay inuu galay masaajidka, sida ugu wanaagsanna ugu dhaqmayo diinta Islaamka. Warbaahintana wuxuu u caddeeyey inuu iska dhaafay ama ka fadhiistay heesaha xaaraanta. Waagaa kadibna waxa uu noqday nin cibaadada iyo Alla kacabsiga caan ku ah, una nasteexayn jiray fanaaniinta kale, isagoo ku baraarujin jiray inay ka fogaadaan heesaha munkarka. Waxaana uu xilli walba muujin jiray toobadkeen iyo ififaalo khayr leh. Dadka badankooda ayaana ku farxay isbeddelkiisa nololeed iyo tallaabada taqwada leh oo Alle dartii u qaaday. Laakiin sanooyin kadib waxaan tebinaynaa qisadiisa oo qalbiga murugo gelinaysa. Waa Maxamed Biike oo si rasmi ah ugu soo laabtay fanka. Hadalkiisa aadka looga naxay ee lama filaankaana waxa uu ahaa: "Waxaan waayey dadkii khayrka ku bixin jiray lacagaha. Culimmada waxaan ka codsanayaa inay teleefoonkayga marmar fiiriyaan." Ereyadaasna waa kuwo muujinaya inuu dhaqaale ku qaatay ka bixitaankiisa fanka, waana sababta dad badan ay shaki u geliyeen toobadiisu inaysan ahayn mid dhaba, halka dadka qaarkoodna ay culimmada ku eedaynayaan inuu ka sugayey garab istaag dhanka toobadda ah oo ay iska indhatireen codsigiisii iyo ballamihii ay la galeen. Waxaana caddaatay inuu mar kale dib ugu noqday fanka.